Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaab mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale inaad halkan ka daawataan aad nooga barateen. Akhyaaray, wax ka yar 24 saac ayaa waxaa ka dhiman xabad joojinta muddada 15-ka maalmood ahayd loogu talagalay inay socoto ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Habeen dambe xilliga ay tahay 8-da habeennimo xilliga Maraykanka, dabcan annaga ee Geeska Africana waxay noo noqonaysaa ilaa 3-dii barka habeennimo ee maalinta Arbacada ah, habeenka Khamiista uu soo gelayo. Waxaan rajeynaya inuu dhammaan doono xilligii kama dambaysta ahaa ee xabad joojinta loo qabtay. Iyadoo taasi ay jirto, magaalada Islaamabad waxaa laga yaabaa inay wada hadalla ka dhacaan. Hadda wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal waxa uu qorayaa suuragalnimada in madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance uusan aadin dhinacaasi waddankaasi Islaamabad ama dhinacaasi waddankaasi Bakistan, magaalada Islaamabad. Sababtu maxay tahay? Waan isweydiinaynaa. Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan in wax wada hadal ah aysan geli doonin inta hareereynta ay ku socoto xeebaha ama degadaha waddankaasi Iiraan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kalento waxaa laga cabsi qabaa in wadahadalladaasi haba yaraatee aysan dhicin oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee burbureen, kadib markii labada dhinac ay bilaabeen daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey mid walba mid ka kalento inuu eedeyn weyn uu dusha ka saaro, isla markaana labada qole ay isu diyaarinayaan dagaalkama dambaysa. Chineeska iyo Maraykankana arrintooda aad ayay u xun tahay. Waxay isku haystaan doon laga leeyahay waddankaasi Iiraan oo ciidamada Maraykanka ay ku haystaan badda Khaliijka ama Khaliij Alcarabi meesha la yiraahdo, inta aan la gelin ka hor marinka Hormus. Ciidamada Maraykanka halkaasi ay ku qabsadeen doontaasi waa doon reer Iiraan ay leeyihiin, waxaana lagu magacaabaa Touska. Touska xiriirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Jinaha ayay waxay qarka u saaraysaa inuu burburo. Labada dhinacna taagtaag weyn ayaa soo kala dhexgeli doona. Maxay tahay dhibaatada ugu weyne jirta? Qodobadeena barnaamijka qaybo ka mid a ayaa ku maqli doontaan, akhyaaray. Inta badanse waxaan kusoo qaadan doonaa waxa laga filan karo wadahadallada iyo haddii ay dhacaan, labada dhinac meesha ay kala taagan yihiin, maxay safarada maanta u tegi waayeen halkaasi, iyo Bakistaaniyiinta oo dadaalkii ugu dambeeyey bixinaya. Soo dhowaada mar kale, akhyaari, barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Hadda war soo dhacay oo degdega, wargeyska Financial Times iyo sidoo kale Wall Street Journal, dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo Ingiriiska kasoo kala baxa, waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu kula jiraa shir qaar ka mida la taliyayaashiisa, waxayna ka wada tashanayaan suuragalnimada in meeshaba laga saaro safar la rajeynayay in xilliga soo socda ama saacadaha soo socda madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka wafdi uu hogaaminaya DJ Vance ninka la yidhaahdo ay kasoo ambabaxaan saldhig military oo ku yaalla waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay soo aadaan dhinacaasi magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, si loo bilaabo wareegii labaad ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraaniyiinta halkaasi ay ku yeelan lahaayeen. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan oo madaxweyne maaha Maraykanka uu aada uga fikirayo in shirkaasi la baajiyo islamarkaana dagaal la isla aado, waxaa weeyaan taagtaagga ka imaanaya dhinacaas iyo labada dhinac. Labada dhinac daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay isdhaafsanayeen ayaa laleeyahay hadalla xanaf leh. Hadallada xanafta leh ee labada dhinac ay isdhaafsanayeenna waxa ay keentay in midba midka kalenta uu aada ugu adkeeyo oo uu yidhaahdo, "Haddaan waxaas la ii samaynin, waxaasi ma jiri karaan." Tusaalehaan, Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa in hareereynta uu ku hayo dekadaha waddankaasi Iiraan aysan meesha ka bixi doonin. Waxa uuna aaminsan yahay in miisaankii dagaalka oo marka hore inta u janjeeray dhinacaasi waddankaasi Iiraan, maadaama ay xireen marinka Hormus, in hadda waxa uu aaminsan yahay hareereynta lagu sameeyey dekadaha waddankaasi Iiraan ee Iiraaniyiintu arrintaasi aada u xanuujinayso. Sidaa daraaddeed ay rabi lahaayeen in si degdega looga qaado, maadaama malaayiin dollar ay maalin walba ku weynayaan hareereyntaasi. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay in tani ay noqon karto cadaadis uu u helay waddankaasi Iiraan oo ka fiican cadaadiskii dhinaca dagaalka iyo gantaaladii tirada badnaa ee tirabeelka ahaa ee uu ku sameynayay ama uu ku ridayey gudaha waddankaasi Iiraan.
Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay arrintaana ayaa ka xanuun badan, Iiraaniyiintuna ay aada uga cabaanayaan, waana kusii wadi doonaa. Waxa uu ku adkaysanayaa 100% haba yaraatay in uusan dhimi doonin hareereynta uu ku hayo waddankaasi Iiraan, islamarkaana marka heshiiskama dambaysa la saxiixo, wixii markaasi ka dambeeya hareereyntaasi ay soo gebagaboobi doonto. Ka horna looga baahan yahay Iiraaniyiintu in ay furaan Marinka Hormuz haddii ay rabaan in hareereynta lasoo gebagabeeyo. Iiraaniyiintu ayagana waxay aaminsan yihiin in Marinka Hormuz oo la furo inta hareereynta ay socoto micnaheeda ay ka dhigan tahay in cadaadiska Maraykanka ay u hoggaansameen. Hadda wixii ka dambeeyana Maraykanku uusan wax dagaala ku qaadi dooninba, oo marka uu rabo in uu wax ka marsado uu samayn doono oo keliya in dekadahooda uu hareereeyo, kabacdina wixii markaasi ka dambeeya ay samayn doonaan Iiraaniyiinta wax allaali iyo wixii loo yeeriyo ama laga rabo. Marka arrinta ku saabsan wargeyska Financial Times oo uu qorayo in madaxweyne DJ Vance uu booqashada uu ku tegi doono ama safarka uu ku tegi doono dhinacaasi waddankaasi Bakistan inuu joojiyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in wadahadaladii Iiraan iyo Pakistan u dhexeeyey gebi ahaanba ay burbureen ama ay joogsadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Haddana wixii ka dambeeyey la isla aadi doono dhinaca dagaalka. Maanta waxaa jira afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay: annaga labada isbuuc ee lasoo dhaafayba diyaargarow adag ayaan ku jirnay, waxaana isu diyaarinaynay sidii dagaal aan u geli lahayn, waxaana kada oga dhigi doonaa Israa'iil iyo Maraykanka waxaysan horey u arkin, oo daqiiqadaha ugu horreeya ee duulaanka marka uu dhammaado xabad joojinta waxay noqon doontaa daqiiqado u eg sidii jahanamo oo kale, sida asaga hadalka uu dhigayo, sidii jahanamo oo kalento, islamarkaana keeni doonta, ayuu leeyahay, in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta jahawareer badan uu ku dhaco, islamarkaana ay aada ula yaabaan qorshayaasha cusub iyo taatikada cusub ee aan la soo baxnay. Marka Iiraaniyiintu mar walba waxay leeyihiin: annaga ma aanan aaminaynin Maraykanka, waxaana aaminsanayn 15-ka maalmood ee xabad joojinta inay iska ahayd oo keliya mid lagu hub aruursanayay, ciidamada Maraykankana ay hub iyo saanad military oo horle ay gobolka soo gashanayeen. Waxa Maraykanka uu ka sheekeynaya oo ah wadahadal ayaa la gelayaa iyo xabad joojin ayaa la gaarayaa iyo heshiis ayaa la gaarayaa iyo qodobadii 10-ka ah waa aqbalay iyo waxaasoo dhanna ay iska tahay booloxoofto. Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yiraahdo oo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka waddankaasi Maraykanka wuxuu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu rabaa in miiska wadahadalka uu ka dhigo miiska isdhiibitaanka, arrintaasna mid aan yeelayna ma aha, ayuu leeyahay. Waxyaabihii ay ku waayeen madfaca, gantaalka, duqaynta iyo weerarada ayay waxay rabaan, ayuu leeyahay, in ay ku helaan si qabow oo ah dhinaca wadahadalka. Arrintaasna wuxuu leeyahay waa mid aanan aqbalaynin. Xataa madaxweynaha waddankaasi Iiraan ninka la yidhaha Mascuud Bishkiyaan, oo nin hadalkiisu iska qabow yahay la yaqaano, inta badan aan hadallada taagtaaga ku hadlinaya, waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu rabaa inaan isdhiibno, arrintaasna mid aan yeeli karna ma aha, goodinta iyo waxa uu nagu samaynayana ma yeeli doono. Hadda marka arrinta waxay u muuqataa, ayaa la leeyahay, in ay noqon doonto arrin dagaal muhurto ah oo dhinaca dagaalka la isla aadi doono. Khubarada waxay isweydiinayaan muxuu madaxweynaha Maraykanka ka wadaa inuusan DJ Vance uusan aadin dhinacaasi Islaamabad. Totally jawaabta waa iska sahlantaha, ay leeyihiin. Waxa uu ka wadaa in la gaaro habeen dambe, isla markaana xabadii dib loogu laabto. Madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay in Iiraaniyiintu ay aad ugu dhow yihiin inay isdhiibaan, sidaa daraaddeed asaga inuusan meeshiisa uusan kasoo laabanin. Horey maanta gelinkii hore waxa uu sheegayay in wadahadal fiican uu socdo, heshiis fiicanna laga gaari doono magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan, asagana ay suuragal tahay inuu shirka ka qayb galo oo uu tago ee magaalada Islaamabad, ama ugu yaraan uu khadka taleefonka kaga qayb galo ama khadka fogaan aragga Zoomka oo kaleento inuu kaga qayb galo, oo asaga uu noqon doono ninka saxiixi doona heshiiskaasi, islamarkaana uu leeyahay guul ayaan halkaasi ka gaarnay. Hadda odayga haddana waa isbedelay. Trump waxaa la leeyahay waa nin aad isuba bedel badan, daqiiqad gudaheed waxa uu ku hadlo, dhinaca kalenta haddana daqiiqad kale inuu wax kalenta ku hadlo ayay u badan tahay. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan waxay soo saartay warbixin ay leedahay waxaan haysanaa damaanad qaad buuxa oo labada dhinac ay naga damaanad qaadayaan, waa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, in maalinimada Arbacada oo berita, dabcan subaxa hore oo Sabdiga, weliba subaxa hore 2 saac ayaan ka wadaaye, in maalinimada berita oo Arbaca subaxa hore marka ay tahay 8-da subaxnimo labada wafdiba ay joogi doonaan magaalada Islaamabad. Wixii lagu gaaro duhurkiina uu wadahadallada furmi doono, islamarkaana ay yihiin kuwa ajandayaashooda la dejiyey.
Si qarsoodi ana looga shaqaynayo, saxaafaddana aan lala wadaagaynin. Sidaa daraaddeed wax walba ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Marka waxay leeyihiin niyadda ha la dejiyo, waxyaabahan labada dhinac ay sheeganayaan waa iska dhammaan doonaan. Waxaa la leeyahay ninka taliyaha ciidamada u ah waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaha Caasim Muniir, khadka taleefonka waxa uu kula xiriiray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump. Waxa uuna ku yidhi: hareereynta waddankaasi Iiraan aad ku haysa, gaar ahaan dekedahooda, waa dhibaatada ugu weyn ee hortaagan wadahadallada inay guulaystaan ama lais hor fadhiisto. Sidaa daraaddeed waxaan kaa dalbanaynaa inaad wada hareereyntaasi soo gebagabayso. Madaxweynaha waxaa la leeyahay hadalkaasi waxa uu yidhi waa tixgelin doonaa, laakiin go'aanka ma dambaysa ma qaadan doono. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay suuragalnimada 50% inaan qaadan karo hadalkaaga, 50%na aanan qaadan karin. Sidaa daraaddeed waa suuragal inaan qaatay inaanan qaadanin. Waxaa jira doon laga leeyahay waddankaasi Iiraan, laguna magacaabo Tooska. Doontaani waxay ka imaatay ayaa la leeyahay dhinacaasi waddankaasi Malaysia, kabacdina waxay soo martay dekad ka mida dekadaha waddankaasi Chinaha, kabacdina waxay soo aaday dekada la yidhaahda Bandar Cabaas oo ku taala gudaha waddankaasi Iiraan, oo dhinaca Khaliijka Faris la yidhaahdo ama Khaliijka Carabta la yidhaahdo saaran. Doontani ciidamada Maraykanka ayaa dhexda u galeen ee hareereynaya qaybo ka mid a dekadaha waddankaasi Iiraan. Ciidamada Maraykanka waxaa la leeyahay dhowr jeer ayay digniin siiyeen inay istaagto, laakiin way iska dhaga adeegtay oo waa ay socotay, wayna ka dhaga adeegtay, taasoo ugu dambeyn keentay in ciidamada Maraykanka ay diyaarado qaataan, kabacdina ay ku dul degaan, kabacdina doonta hoggaankeeda ay la wareegaan. Sida ay kusoo waramayso jariidada The Politico la yiraahdo iyo sidoo kaleenta afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waxay leedahay doontaasi markii la baaray waxaa laga helay waxyaaba Maraykanka ay aad uga xanaaqeen ama uga caroodeen, waana midda keentay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu yidhaahdo Chinesku hadiyad ayay siinayaan waddankaasi Iiraan. Doontaasi waxaa laga helay ayaa laleeyahay waxyaabo kiimika ama waxyaabo laga samayn kara gantaalada, gaar ahaan gantaalada riddada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay u isticmaalayaan dagaalkooda ay kula jiraan Israa'iil iyo sidoo kaleento Maraykanka. Doontii waxyaabahaasi laga helay waxay muujinayaan inay yihiin kamiyaad ama maxaa la yidhahdaa number aad u tiro badan oo waxyaabahaasi adawaadkaasi maxaa la yidhahdaa qaraxa samayn kara ama laga samayn karo gantaallo. Chinesku markiiba digniin ayay u direen Maraykanka oo waxay leeyihiin horey ayaa waxaa nooga ballan qaadeen inaad wax uba siini doonin dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleenta waxaad naga ballan qaadeen in aad joojinaysaan taakulada aad siinaysaan waddankaasi Iiraan ee dhinaca militariga, oo waa tii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo khadka si toosa kula xiriiray madaxweynaha waddankaasi Chinaha, Jinping ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay waxyaabahan ka dalbaday waxay ahayd inuu joojiyo taakulada dhinaca hubka ama saanada military ee uu siinayo waddankaasi Iiraan, waana iga aqbalay ayuu leeyahay. Iyadoo safaaradda Chineska ay ku leeyihiin waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ay iska inkirtay arrintaasi oo ay leedahay ma jirto wax hub ama saanad military ah oo haddii aan nahay reer China aan siinayno dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxyaabahan kiimikada ah ama ka samaysan waxyaabaha qaraxa laga samayn karo ee doontaani laga helay maxay tahay? Chinesku waxay leeyihiin waxaani waa wax loo isticmaali karo dhinaca warshadaha oo bacriminta maadooyinka cunnada iyo waxyaabahaas oo kaleenta iyo warshadaha ayaa loo isticmaali karaa. Sidoo kaleentana waxaa loo isticmaali karaa dhinaca militariga. Marka waxay yidhaahdaan isticmaal laba weji leh. Annaga sababtana looga soo iibsaday waxay ahayd weji oo rayid ah, in loo isticmaali doono dhinaca beeraha, in loo isticmaali doono dhinaca warshadaha. Sidaa daraaddeed haddii Iiraaniyiintu ayaga ay u isticmaaleen dhinaca oo gantaalada iyo samaysankooda, annaga waxaan ku hor istaagi karna ma aha, sababtaa gudaha waddankooda marka ay imaadaan waxay ay samayn lahaayeen ayaga ayaa xaq u leh, oo annaga waxay nagala tashanayaan maaha. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ujeeddadu waxay ahayd mid rayida, mana ka mid aha adawaadka ama alaabada ee caalamiyan mamnuuca ah in laga ganacsado ka mid maaha. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin mana lagu dhaleecayn karo, mana lagu eedeyn karo. Warbixinada oo wargeysada caalamka ay qoreen waxay leeyihiin Maraykanka iyo Chineska arrintan aaday isugu maandhaafeen, waxayna yidhahdeen cidda dagaalada ay ka dhammaan la'yihiin oo adinka, sidoo kaleenta gantaalada ridada dhaadheer ee gobolka Bariga Dhexe lagu weerarayo iyo sidoo kaleenta Israa'iil lagu weerarayo cidda samaysankeeda qaybta ka qaadanayso oo adinka, cid cunaqabatayn ay saarayd ayaad caawinaad siinaysaan. Warqad ay ku qoran tahay laajad aad u adag ayaa Chineska loo gudbiyey ama Bakiin loo gudbiyey. Bakiin ayadana ma naxariisanin ee warqad kalento oo lahjad adag ay ku qoran tahay ayadana kusoo jawaabtay oo ay leedahay ma jirto waxaa naga haba yaraatee, maxaa la yidhahdaa, na lagu eedeyn karo. Waxaa intaasi dheer in Chinesku markii la qabsaday doontan oo la yidhahdo Touska, isla markiiba ay dhaleeceeyeen oo ay yidhahdeen in doomaha dhexda loo galo sax maaha, doomaha u socda dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo ka imaanaya dhinaca Chinaha in dhexda loo galo sax maaha. Annaga iyo Iiraaniyiintu waxaa naga dhexeeya heshiis dhinaca ganacsiga oo 400 oo bilyan oo dollar sanadkii ka badan. Sidaa daraaddeed, haddii arrimaha ay sii socdaan, Chinesku waxaa suuragala inay soo faragelin doonaan. Khubaradu waxay leeyihiin doontan markii la qabtay Chinesku aad ayay u qayliyeen. Sababta ay u qayliyeen marka waxay muujinaysaa, ayay leeyihiin, inay wax ku ogaayeen, oo haddaysan wax ku ogeyn ma aysan qayliyeen. Doomo kalento oo la qabtay iyo kuwo kalento la fatashay ama baaritaan lagu sameeyey ayaa jira, Chineskana kama aysan hadlin. Why this one? Maxay tan uga hadleen? Waa su-aal meesha oo aad la isu weydiinayo waay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay wax ku ogaayeen. Chinesku waxay saadaalinayaan, islamarkaana ay hoosta ka xariiqayaan oo ay gadaal ka riixayaan oo ay leeyihiin haddii doomaha iyo baaritaanka ay Maraykanka ku samaynayaan ay sii socoto, waxaa suuragala inaan faragelin toosa samayn doono. Sababtaa waxay aaminsan yihiin in wax walba oo u socda dhinacaasi kanaalka Hormuz ama ka imaanaya, haddii Maraykanka gacanta ay ku dhigaan, in badeecadahooda gacanta lagu dhigi karo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay madax bannaanidii dhinaca ganacsiga ee China iyo Iiraan ka dhexaysay inay jirto cid soo kala dhexgashay, Chineskana uusan awood u lahayn inuu difaacdo. Inta badan wargeysada waddankaasi Maraykanka ka soo baxa waxay qorayaan wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Bakistan in ay burbureen, oo maalinimada berrita aysan jiri doonin inay labada dhinac is hor fadhiistaan, haddii aysan Bakistaaniyiintu saacadaha soo socda aysan xoog u shaqaynin, labada dhinacna aysan isu soo dhowaanin. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Chineska iyo Maraykanka xiisadooda kor ma usii kici doontaa, gaar ahaan arrinta Hormus? Chineskana awood ma u yeelan doonaan in danahooda ay ka leeyihiin waddankaasi Iiraan ay difaacdaan, mise doomahooda ayaa hortooda lagu fatashi doonaa, gaar ahaan doomaha ka imaanaya dekedaha waddankaasi Chinaha? Su-aasha kale intay isweydiinta le waxay tahay, madaxweyne DJ Vance cawada ma loo fasixi doonaa inuu Bakistan aado, mise waa laga hor istaagi doonaa? Kabacdina Iiraaniyiintu maxay samayn doonaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.